Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, waan idinla dabaaldegaynaa.
Wasaarad ahaan waxay sharaf weyn u soo jiideen qaranka iyo bahda waxbarashada Somaliland.
Waxaanay noo muujinaysaa Somaliland inay dad genius-a ama dad cajaayiba ay ku nool yihiin.
Maalmo ka hor ayaa ay Somaliland ku mataleen tartan caalami ah oo ay ka qayb galeen in ka badan 80 dal oo dunida ah, kaasoo ka qabsoomay dalka Maleysiya. Caruurtan oo guula ka soo hooyey tartankaas, kaalmo sarena ka galay, ayaa waxaa gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Cigaal kaga hortegay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Siciid Maxamed Maxamuud oo ka mid ah macallimiinta iyo maamulka dugsiga ardaydani wax ku barteen ee UCMAS Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa ay yihiin guulaha ay soo hooyeen ardaydani.
Run ahaantii bishan iminkaan ku jirno saddexdeedii iyo afarteedii waxaan ka qayb galnay tartan caalami ah oo dalka Maleeshiya ka dhacayay. Tartankaasoo ay ka soo qayb galayeen in ka badan 80 dal oo adduunyada ah. Alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay in si wanaagsan oo qurux badan oo calankeena inagoo matalayna weliba meesha la keenay oo meeqaam qurux badan run ahaantii lagu soo dhaweeyey. Run ahaantii tartankan haddaan sharaxaad ka bixiyo, UCMAS waa barnaamij caalami ah oo ka jira in ka badan 80 dal oo caalamka ah. Barnaamijkan wuxuu u yahay kobcin caruurta da'dooda u dhaxaysa 5 jir ilaa iyo 12 jir baa loogu talagalay. Tartanka ardaydu ay ku tartamayeen wuxuu ahaa tartan loo yaqaano mental math amba waxaan loo yaqaano mental calculation, oo ah in xisaabta caruurta maskaxda iskaga geeyaan iyagoo aan u baahnayn wax calculator ah. Ardayda maasha Allah nooga qayb galaysa waxay saddex arday bay ahaayeen oo ku tartamayay saddex level oo kala duwan. Run ahaantii waqtigu aad noogu koobnaa, preparationkaygu degdeg ahaa. Maasha Allah, ardaydeeni kaalmo aad u qurux badan bay kasoo ayaabay ka soo galeen, iyagoo kaalmaha saddexaad run ahaantii ka galay saddexda ardaybaba, oo run ahaantii jaa'isadan horteena yaalla ay ku guulaysteen. Marka koowaad Ilaahay baan mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan kaloo aan u mahad celinayaa waalidiinta run ahaantii suurto geliyey inaan barnaamijkan aan ka qayb galno. Iyo waxaan saddexaadna waxaan aad u mahad celinayaa marti sharaftan ay wasiirku ugu horeeyo, agaasimuhu ku xigo, ee maanta sida quruxda badan le noo soo dhaweeyey. Wax ka qurux badan ma jiro adoo calankaaga intaad qaadid aad caalamka aad dhex geysid. Run ahaantii waxay ahayd farxad aan la soo koobi karin ilaa maalintii aanu tegin ilaa maalintii aanu ku soo noqonaynay.
Waxaa kale oo iyaguna dareenkooda muujiyey qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ubadka tartanka ku matalayay Somaliland.
Wadamada kale aan soo bartay waxay ka jirnaayeen 7 sano competitionyaasha iyo 14 sano ayay competitionka ku jireen. Markii ugu horeyseen competitionkan galnana oo markii ugu horeyseen ku guuleysanay, taasna Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, caruurteena guul bay gaadheen, magacoogii dalka, jamhuuriyadoodii, iskuulkii UCMAS, iskuulkii ay ka dhiganayeen ayay kor u qaadeen saddexdaa caruur. Ilaahay baa waxaa mahaddaa iska leh, alxamdulilah.
Waxaa farxad aniga iyo si gaara, maadaama aan ahay waalidka caruurtoodu tartanka caalamiga ay ku soo guulaysteen Maxamed Cabdiraxmaan, farxad gaaray runtii noo ahayd, annagoo weliba ay jirto cabsi badan oo aad u badan oo ah 80 dal oo caalami ah inaan iskuday intaa leeg samayno, tallaabada in la qaado ayaa runtii cabsi weyn ahaydba. Laakiin waxaa arrinkaa ku dhiiraday, Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiye, macallimiinta UCMAS, Macalin Siciid iyo Macalin Hodan oo suuro geliyey barnaamijka.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha, Axmed Abakar Maxamed iyo Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo Marwe Faadme Siciid oo ka tirsan la taliyayaasha golaha guurtida oo halkaas ka hadlay ayaa ku bogaadiyey carruurtan kaalmaha ay ka galeen tartanka, iyaga oo sita calanka iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii guushan taariikhiga ah ee maanta soo hooyeen ubadkeenna Somaliland ku dhashay, Somaliland wax ku bartay, calankooda iyagoo hogan oo aaminsan ka qayb galay tartan caalamiya dalka Maleeshiya, 80 dal oo dunidoo dhan ah oo markaa Carabiya cajab bay isugu jirta, inay markaa waxaasoo biladaa ka soo dulqaadeen waxay muujinaysaa markaa caqliga iyo garaadka reer Somaliland inuu yahay mid aada u sarreeya. Waxay kaloo muujinaysaa markaa tayada waxbarashada dalkeennu, waynu ku ammaanna wasaaradda waxbarashaduna inay markaa meel sare oo aada u sarreysa ay marayso. Waalidiinta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa tacabka ay geliyeen. Dhallinyaradana waxaan leeyahay carruurta maanta inoo soo koraysa ubadka ah, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, waan idinla dabaaldegaynaa. Waddankiinni baad sharaf u yeesheen, calankiinnii tawxiidka ku qornaa baad kor u qaadeen, Somaliland baad markaa magaceedii caalamka meeqaamkii uu lahaa markaa mid ka sii wanaagsan gaarsiiseen.
Anaguna kaasaan runtii ku wada shaqaynaynaa haddaanay markaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha maanta, iyadoo Jimcaha markaa mas-uuliyiinteedii ay halkan joogaan. Ujeeddaduna ay tahay markaa inaynu qarannimadeenna iyo markaa ubadkeena labadaba aynu ku faanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynayaa dhalinyaradan tartanka garaadka iyo maskaxda lagu tartamayey ee xisaabta ahaa, runtii kaalinta wanaagsan ka galay.
Waa arrin farxad weyn leh maanta inaynu soo dhoweyno arday ka mid ah ardayda reer Somaliland oo tartan caalami ah oo 80 dal oo dunida ah ay ka qayb galayaan, ay ka soo qayb galeen. Waa farxad weyn in ay ka qayb galaan oo ay fursadda helaan. Waxaa iyaduna sharaf weyn ah inay kaalmo wanaagsan ka soo galeen oo ay kaalinta saddexaad ka galeen tartankaas oo ku saabsanaa xisaab la isugu geynayo calculator la'aan, oo ay tartankaa kaga qayb galeen saddex heer oo kala duwan, saddexda heerba ay ka galeen kaalinta saddexaad. Arrintaasi waxa aynaan dhaadsanayn ee ay ku timid ee ugu horreeya waa nabadgelyada Somaliland ka jirta. Carruurtaasi waxay fursad u heleen dal nabadgelyo ah oo horumar ka jiro, oo dowladi ka jirto, oo kala dambayni ka jirto, in Ilaahay la soo kulmiyey. In badan oo aan anigu ka mid ahay wakhtigayagii maannaan soo helin in aanu dal nabadgelyo ay ka jirto oo kala dambayni ka jirto aanu waxbarashada ku dhammaysanno. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyaga iyo inta kaleba in nabadgelyadeenna Ilaahay inoo ilaaliyo, wanaaggaa iyo sharafta inoo ilaaliyo, horumarkaana inoo ilaaliyo. Waxa kaloo aan odhan lahaa, waxaa laga yaabaa fursaddan inaanay helin dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah. Marka in ay fursaddani sii ballaadhato oo sannadada dambe ay Somaliland oo dhan wada hesho ayaan iyadana sii rajaynaynaa.
Dhalinyaradan oo Malaysia tagay, maxaa ahayd, competition aad iyo aad u qiimo badan ka qayb galay, 80 dal meesha ay ku tartarmayaan oo ay caruurteennuna kaalinta saddexaad ay ka soo gashay, horta wax yar maaha. Waxaanay noo muujinaysaa Somaliland inay dad genius ama dad cajaayiba ay ku nool yihiin oo u baahan inaa lasoo bandhigo mucjisooyinkooda. Caruurteennu aad iyo aad bay maxay ahayd u dadaaleen, waan hambalyaynayaa. Markaa halkan anugu waxaan doonayaa inaan ka salaamo oo aan idhaaha congratulations hooyooyinka Somaliland meel kasta ay joogaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caruurtan waalidkood ama hooyooyinkoodna waxaan leeyahay hambalyo gaara baad leedihiin. Ku farxa caruurtiina kaalinta ay soo galeen, ku farxa inay Somaliland barbar taagan tahay, ku farxa inay wasiiradoodu ay maanta ay ku soo dhoweeyeen kalgacayl iyo wanaag, ku farxa inay Somaliland oo dhammi meel kasta ay muwaadiniintu joogto inay ku farxayaan oo ku reynreynayaan kaalinta caruurta yaryar ee ubaxa inoo soo koraya kaalintay noo galeen. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale oo isna halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda iyo waalidiintoodaba.
Runtii waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga UC Mass oo runtii dalka ku soo kordhiyey dugsi model ah oo ka duwan dugsiyada formal education ee wasaaradda gacanta ku hayso, oo qayb ka ah dugsiyada caalamiga ah iyo barashada xirfadaha aqoonta caalamiga ah ee dunidu maanta ku tartamayso. Anigoo ku ammaanaya sida ay ardadeennaasi fursadda u siiyeen ee ay ka soo saareen hibooyinkii iyo maskaxdii ku jirtay inay kula tartamaan dunida. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta halkan joogta ee magaca weyn iyo sharafta weyn u soo hooyay qaranka Somaliland ee 80-kaa dale tartamayey kaalmaha u horreeya ka galay, iyagana waan hambalyaynayaa. Waxayna ka turjumaysaa runtii ardaydeena iyo ubadkeenna maskaxda ku jirta inay tahay maskax tartanka dunida qayb ka ah, inay tahay maskax hibooyin leh oo u baahan in laga faa'iidaysto, maskaxdoodana looga faa'iideeyo, qaran ahaana looga faa'iideeyo. Iyagana waa hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiinta ilaa maalintii aan daawanayey barnaamijkaasi socday, ilaa abaabulkiisii, ilaa waxbarashadoodii, iyaguna qaybta ka ahaa garabgalkooga iyo inay halkan soo gaadhaan. Waalidiintana waa ku ammaanayna, waana ku hambalyaynaynaa. Wasaarad ahaan waxay sharaf weyn u soo jiideen qaranka iyo bahda waxbarashada Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynaynaa runtii dadaalka iyo magaca iyo qiimaha ay noo soo jiideen wasaarad ahaan iyo dal ahaanba. Waxaanu ballan qaadanaa sidii aan u garab taagnaano, garab taagnaano wax kastoo fursada ah iyo wax kastoo caqabada ay sheegaan hadday jiraanna aanu qayb ka qaadanno.
UC Maths waa barnaamij saynis xisaabeed ku dhisan oo lagu kobciyo maskaxda carruurta si loo dhiso hibadooda maskaxeed inta ay aadka u yar yihiin ee ay maskaxdoodu ku jirto marxaladda korriinka, taas oo ilmuhu awood u yeelanayo inuu maskaxda kaga shaqeeyo xisaabaha isaga oo aan u baahan aaladaha wax lagu xisaabiyo. Waa barnaamij aqooneed dunida laga yaqaano, waxaana ay marar badan tartanno caalami ah u qabtaan carruur ka socota dalal badan oo dunida ah.